Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mar kale idinku soo dhaweeyo barnaamijkeeni Aqoon Maal, oo mar walba aynu ku daraaseyn jirnay buugga aan isleeyahay markaas bulshadeena anfac ayuu u yahay. Maadooyinka badan aan xoogga saaro waxay yihiin maadooyinka asaasiga u ah nolosheena, sida hogaaminta, maamulka iyo maareynta, caafimaadka, cuntada iyo caafimaadka, siyaasadda saxda ah, philosophiga, waxyaalahaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala buug aan maanta aan rabo inaan wada daraaseyno waa buug aan isleeyahay mowduuc hadda ka hor wax badan aan kasoo hadlay, ilaa iyo 100 video YouTube videos aan ka duubay. Haddii aad YouTube ka gashaan ood ku qortaan cuntada caafimaadka, cajalado badan oo aan ka sameeyey ayaa idin soo baxaya. Mowduucaas waa mowduucan xaqiiqdii aad aan u jeclahay, dad badanna aan ka caawiyey, aniga laftarkeyga muddo aan kusoo dhaqmayay. Baan jeclahay maanta inaan idinla wadaago buug ka hadlaya. Buugga magaciisa waxaa la yiraahdaa Eat to Live, waxaad u cuntaa si aad u noolaato, yacni cuntooyinka ku noolaan lahayd cun. Waxaa qoray Joel Fuhrman, doctor la yiraahdo. Waa buug ka hadlaya cuntada iyo caafimaadka. Waa 314 page. Waa buug galay markii la qoray national bestseller ayuu ka mid noqday, buugaagta aadka loogu iibsasho badan yahay. Buuggan ayaan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan isla daraaseyno. Buuggan wuu weyn yahay, aqoon badan iyo xikmad badan iyo faa'iido badan iyo casharo badan way ku jirtaa. Marka laba qaybood ayaan ka dhigayaa si markaas waxaa weye dadku ay ugu fududaato in ay dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa hore waxaan sameyn jiray waa dheereyn jiray ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan yareeyo oo buugaagta dhaadheer oo kale aynu laba qaybood ka dhigno. Marka insha Allah bilaabayna hadduu Alla idmo. Waa yahay, buuggan cashar koowaad aynu ka qaadanayna waxaa weeye Dr Fuhrman wuxuu keenayaa qaacidada caafimaadka. Waxuu isagu u baxshay waa qaacido qofka hadduu fahmo wax badan ay ka tarayso in uu noloshiisa ka adkaado cuntadiisa iyo caafimaadkiisa. Kow, wuxuu yidhaahday H equals N over C. H equals N over C. H wuxuu ka wadaa health, N-tan wuxuu ka wadaa nutrients, nutrition ama nutrients, C-dana waa calories. Marka caafimaadkaaga wuxuu la mid yahay equals to, yacni waa nafaqada aada cunaysid oo loo qeybiyey caloriga ku jirta nafaqadaas. Marka macnaha equationka haddaa fahanto, waxaa weeye caafimaadkaaga waxaa muhiim u ah cuntada aada cunayso nafaqada ku jirta. Cuntada aada cunayso keliya ma ahan inaad fiirsato ma yar tahay, ma weyn tahay, laakiin waxaa weeye nafaqada ku jirta ahmiyadda inta ay la eg tahay weeye. Taasna waa baran doonaa, waa noo sheegi doonaa. Marka qaacidada lagu socdo caafimaadka waxaa weeye isaga suu yiri health equals nutrients oo nafaqada ah over calories, calories oo tirada ku jirta cuntada ah. Marka cuntadu badanaa waxay u kala qaybsantaa saddex qaybood: carbohydrate, fats iyo protein. Wuxuu noo sheegi doonaa waxaan xooga saari doonaa hadduu Alla idmo, laakiin for now hadda waxaad ogaataa qaacidada ah H equals N over C. Casharka labaad baan u gudbaynaa aan ka fahmayna buuggan. Waxaa jira wax la yiraahdo high caloric food ayuu yiri. High caloric food waxa cuntooyin tirada ku jirta ay badan tahay. Cuntadaas waxaa la dhahaa empty calories ama calorie mataqaana empty ama maran baa la yiraahdaa. Calorie uu ku jiraa, uu badan yahay, laakiin wax adiga kuu taraay ma ahan, waxii nafaqada ku jiray ma ahan. Saa daraadeed dhakhaatiirta waxay ugu yeeraan empty calories, waa cuntooyinka junkiga ah, cuntooyinka saliidda u badan. Maraykanka markii la joogo waxaa McDonaldska laga cuno, frieska, sandwichka ama burgerka, cuntooyinka saliidda iyo sonkorta iyo cusbada iyo burka ay u badan yihiin weye. Waxaa la yiraahdaa empty calories. Adiga waxba kuma tarayso. Waxa weeye high caloric food, cunto tiradooda cuntada miisaanka ay ku badan yihiin weye. Marka cuntada inaan iska ilaalisaa loo baahan yahay. Cashir saddexaad aan ka qaadanayno waxaa weeye lean people live longer ayuu yiraahdaa. Dadka caatada ah.
Waa dad waxaa weye caafimaadkooda uu fiican yahay. Research badan oo la sameeyey ayuu sheegayaa dadka sida taasna uu ku qiimeeyay uu noo sheegi doonaa. Laakiin qof walba qofka xoogaa uu ka caateysan yahay, wuu ka caafimaad fiican yahay ayuu keenayaa. Caafimaadkaasna waa lasii sheegi doonaa. Qasab ma aha qofka, dad badan oo caato ah waxaad arkeysaa caafimaadkooda aanan fiicnayn, laakiin overall wuxuu ka sheekeynayaa weightka iyo miisaanka in layska dhimo inay fiican tahay. Casharka aan ka qaadanayno waxaa weeye miisaanka. Meesha aan ka hadlayno waxaa weeye ragga oo kale iyo dumarkaba dhexdaada haddii ay weyn tahay, miisaankaagu wuu badan yahay, xanuuno badan ay kuu soo socdaan. Saas ayuu sheegayaa cilmi baaris badan uu sameeyey kadib. Marka the longer your waistline, the shorter your lifeline, saas uu ugu magac daray. Haddii waistlinekaada, dhexdaada ay mataqaana dheer tahay, noloshaada way soo gaabanaysaa, caafimaad darro, caafimaado, xanuuno badan baa kuu soo socda macnaheeda. Marka waa muhiim, meelaha caafimaadka laga garto waxaa kamid ah dhexda. Qofka inuu mataqaana si fiican lean uu ka yahay ayaa fiican. Ii sheeg waxyaalaha ugu muhiimsan qofka inuu cuno ay tahay. Waxaa muhiim ah inuu iska ilaaliyo empty calories aan soo sheegnay. Calorie intakegiisa waa nafaqo inay noqoto, laakiin waxyaalaha eberka ah, cuntada junkiga, inuu iska ilaasho waa muhiim wey. Casharada kale aan ka fahmina buugga waxay tahay cuntooyinka fiifiican markaa cunto oo nafaqada ah, cuntooyinkaas waxaa weye calooshaada way dharjinayaan, umana baahnid cunto kale inaa cunto. Marka cuntooyinkaasna haddii aad iska dharjiso, wax saameyn ah kuma yeelanayaan, balse caafimaadkaaga ay aada u fiicneynayaan, insha Allah. Kuwaasna waa muhiim qofku inuu fahmo. Wuxuu leeyahay empty calories are empty calories. Empty calories waa empty calories, wax macnada oo kuu sameynayan ma jiraan. Marka iska ilaali cuntooyinka aan nafaqada aan ku jirin, sonkorta ay ku badan tahay, cusbada ay ku badan tahay. Haddii xataa aad ka dharagto, wax faa'iido ah oo aan fat ka ahayn ama inaa buurnaatid aan ka ahayn unbay kuu mataqaanaa faa'iideynayaan, laakiin inaad iska ilaaliso waa muhiim. Cuntooyin waxaa jira nutritional power house buu ugu magacaabay cuntooyinka geedaha ah. Geedaha wuxuu ku tilmaamayaa cuntooyinka geedaha iyo mataqaanaa saladka iyo qudaarta iyo brotiino badan inay leeyihiin, laakiin dadka qaarkood aysan ogeyn protein inay leeyihiin. Marka cuntada proteinka leh waa muhiim. Qasab maaha proteinka inaad ka heshid hilib keliya, laakiin proteinka ugu fiican waxaa laga helaa, uu kuleeyahay, saladka, qudaarta, geedaha, kuwaasa laga helaa. Marka kuwaas inaad xoogga saartid waa muhiim waay. Kansarka, xanuunka kansarka ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay cancer is much more preventable than treatable. Cuntada kansarka, yani kansarka waxa weeye waa laga hortegi karaa, si fiicanana looga hortegi karaa, sababtoo ah DNA gaaga ama cellkaaga oo damage garoobay ayuu kansarka ku yimaadaa. Marka waxaa habboon in laga hortago intii la daaweyn lahaa. Ka hortaga ayaana fiican. Marka cuntooyinka looga hortagana waa cuntooyinka qudaarta ah, waa cuntooyinka greenka ah, cagaarka ah, waa cuntooyinka, ma garanaysaa, geedaha ah. Kuwaas inaa xoogga saartay ayaa muhiim ah. Cuntooyinka cagaarka ayuu kusoo celcelinayaa, sababta wuxuu leeyahay waxa weye qofka xataa hadduu raba inuu mataqaa noloshiisa uu wax badan uu sii jiro, kole Ilaahay ayaa haya, laakiin waxa weeye waxaa longevityga waxaa keena waa cuntooyinka greenka ah, because xanuunadan dadku waxay ku ridaan cimri deg deg ayay ku ridaan. Waxaana looga hortagi karaa qofka inuu mataqaanaa qudaarta uu xooga saaro, geedaha uu xooga saaro, caloriga ka imaanaya greenkana uu xooga saaro. China project, mataqaana project ama daraaseyn laga sameeyey cuntada iyo caafimaadka oo Dr Campbell doctor la yiraahdo uu sameeyey oo China project. China ayaa la tegay. Waxaa xooga la saaray in laysku barbardhigo dadka geedaha iyo cagaarka cuna iyo dadka hilibka cuna, caafimaadkooda oo mataqaana sida uu yahay. Marka China project waxyaalo badan ayay soo saartay. Qofka uu Google gareyn karaa. Hadeertaan waqti uma hayno inaan ka sheekeyno, si gooni a uga sheekeyn doonaa. Laakiin China project waxay sheegtay waxa weeye geedaha iyo cuntada iyo mataqaana cagaarka iyo saladka iyo qudaarta, waxaasoo dhan inay daawo u tahay kansarka, inay daaweyn karaan kansarka. Wax walba oo qofku ka aaminsanaa hilibka inuu ka helayana uu ka helayo qudaarta. Ii sheeg, cuntooyinka ugu fiican murqaha iyo lafaha waa cuntooyinka qudaarta iyo fruitka. Fruitka in laiska ilaaliyo waxa weeye fruitka qasan looma baahna in la cuno.
Fruitka mar walbo asalka uu yahay waa mar walbo mataqaana originalkiisa uu yahay. Insha Allahu tacaala qeybtaas ayaan jeclahay mataqaana inaan maanta ku dayno, intaas kaga arki doono qeybta labaad ee buugga. Laakiin waxaan jeclahay wixii su-aal ah, wixii feedback ah, wixii oo dadka aad la wadaagaysaan xaggiina inay ahaato. Buuggan waan sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa cashirkan ka faa'iideen. Wixii su-aala insha Allahu tacaala let me know. Intaas iyo waxaan idinkaga tegaa salaamku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo balan qeybtii labaad.